Muqdisho.
Aamin, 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 aamin.
Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay qubuuraha Sheekh Cali Cabdulle ee magaalada Muqdisho Ustaad Cabdulla Nuuridiin Axmed oo shalay galab ku geeriyooday deegaanka Shibis ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, dhalinyaro iyo dad aad u fara badan oo markaasi asxaabtiisa ka mid ah. Qof ka mid ah dadka ka soo qayb gala aaska marxuumka oo u warramaya Qararimo Online ayaa ka warbixinaya taariikhdiisa Al-Ustaad Cabdulla Nuuridiin Axmed.